Kulankani uu shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa maanta lagu qabtay degmada Dharkenley ee magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlayey arrimo badan. Muddadii kulanka uu socday ayaa waxaa si weyn looga hadlay arrimaha xoojinta ammaanka, dirisaynta iyo u gargaaridda dadkii dhowaan ku sumoobay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Afhayeenka gobolka Banaadir Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey waxyaabihii kulankaasi ka soo baxay.
Shirkan waxaa looga hadlay qodobo dhowr ah ay ka mid tahay furitaankii markii la furay kadib, faahfaahintii guddoomiyaha gobolka iyo talooyinkii uu marka hore dhiibay, warbixin laga rabay guddigii dardargelinta maamulka gobolka Banaadir degmooyinka kormeerka oo loogu magac daray Hoodi Hoodi, warbixintii guddiga loo saaray masiibooyinkii ka dhacay maaragtay Khamiistii meesha la yidhaahdo degmada Yaaqshiid oo shubanka dadka kusoo booday, warbixin laga rabay guddigii bullaacadaha iyo jidadka, furidda jidadka oo howlaha guud iyo arrimaha amniga oo iyadana layska waraystay. Waxaa meeshaas runtii laisku waadaarsaday warbixin aada u fiican, guddoomiyahana shirkaa shir guddoominayey. Waxaa waxyaabihii qabsoomay ka mid ah in bullaacadihii gobolka Banaadir ood og tihiin meesha loo yaqaano Yoobsan, Ceelgaab ilaa Via Romo, isgoyska Via Romo, runtii aan roobkii hadda da'ay oo u dambeeyey aan biyo fadhiisan, oo ay ka soo baxday waxqabadkii gobolka Banaadir inaan gaar ahaan waxqabadkii dowladda hoose qaybta bullaacadaha ay ka soo baxday inaan roobkii fadhiisan. Sidoo kale bullaacaddii maraysay Fintuno, iskuulka Fintuno Octoobar, xaafadda Fintuno, meesha loo yaqaano hotel Naasa Hablood One, iyadana sidoo kale lagu guulaystay, haddana weli hawsha la wado. Hadda waxaa hawsheeda lagu jiraa oo iyadana laysku amray meesha la yidhaha Fiisha Governo iyo kiniisadii iyo dhulkii, haddii Ilaahay kuu roo yahay, Kuraaja Darsuud, dhulkaas in ayadana aysan biyo dambe fadhiisan doonin insha Allahu. Waxaa kaloo oo runtii soo baxday in lagu guulaystay gurmadkii dad u gargaaridda dadkii maarata masiibada shuban ay ku dhacday degmada Yaaqshiid, gaar ahaan meesha loo yaqaano waaxda Jungal, iyadana runtii guul fiican ay martay oo si fiicana looga wada hadlay. Guddigii dardargelinta maamulka gobolka Banaadir oo Caanageel hogaaminaya, gudoomiye ku-xigeenka xagga siyaasadda, ee loo la magac baxay Hoodi Hoodi, 17-ka degmo waa soo wada kormeereen asbuuci hadda lasoo dhaafay. Degmo walba kormeeraa lagu tegey, waxaana soo caddaatay in maamulkii gobolka Banaadir 17-ka degmo, sidii guddoomiyuhuba amray, 2 saac ilaa 8 saac oo maalinnimo maamulka degmooyinka uu xaadir ku yahay. Sidoo kale waxa weeye waxaa iyadana dardalkeeda socdaa oo lagu guulaystay, sida meesha laga caddeeyey, wacyigelintii joogtada ahayd ee dadka shubanku ka dhacay iyo dhammaan degmooyinka 17-ka degmo ee gobolka Banaadir.
Magaalada Muqdisho waxaa ka soconayay dadaalo isugu jira sidii loo dardargelin lahaa oo dhowaan la furay iyo iskaashiga dhinaca ammaanka ah. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.